Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta xeerka booliiska Jubbaland oo maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland. Waxaa shirkan kasoo qayb galay taliyaha guud ee booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, taliyaha booliiska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sidiiq Maxamuud Dhogor, madax ka socotay hay-adaha UNDP, UNSOM, afhayeenka ah laamaha amniga, saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka mid ah laamaha amniga Jubbaland. Intii uu shirkan socday ayaa lagu lafaguriyay xaaladaha amni ee deegaanada Jubbaland, xeerka booliiska iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta ciidamada Jubbaland, gaar ahaan xoojinta ciidamada booliiska oo muhiimad gaar u leh bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa warbixino la xiriirta xaaladaha amni ee Jubbaland iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta xeerka booliiska looga dhageystay taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland.
Maanta ay tahay taariikhdu 23-kii bishii sideedaad, waxaa Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jubbaland ku qabatay kulan ballaaran oo ay u qabatay hay-adaha amniga ee Jubbaland ee kala duwan, laamahooda kala duwan. Shirkaas oo lagaga hadlayay xeerka buugga xeerka booliska ee Jubbaland ayaa maarata lagaga hadlayay buuggaas iyo xeerkaas oo ku runtii ugu fadhiya ciidanka booliska Jubbaland meel adag ugu fadhiya, si ay maaragtay u noqdo ciidanka Jubbaland u noqdo ciidan ku dhaqma sharciga iyo nidaamka dawliga ah ku dhaqmo u noqdo. Xeerkaas horumarintiisa ayaa maaragtay shirka lagaga hadlayay, dhammaanna ay joogeen laamaha amniga iyo saraakiisha amniga ee Jubbaland. Waxaa kaloo shirka nagala soo qayb galay hay-adaha maaragtay UN, saddex hay-adood, UNMAS iyo UNSOM iyo muxuu ahaay UNDP, oo iyaguna ka qayb qaadanayay horumarinta muxuu ahaay buugga xeerka booliska, iyaguna ka qayb qaadanayay, runtiina muxuu ahaay maalgeliyey in buugga muxuu ahaay lasoo saarana qayb weyn ka qaadatay, sida UNDP oo kale. Waxaa dhammaan marka muxuu ahaay laga hadlay sidii looga hortegi lahaa kaloo lagaga hadlay. Waxaa kaloo lagaga hadlay sidii looga hortegi lahaa oo looga gaashaaman lahaa qaraxyada zaa'idka ee hadda maaragtay Shabaabka ay soo kordhiyeen, ee ay baadiyaha u isticmaalayaan, magaalada u isticmaalayaan, guryaha u isticmaalayaan ee kala duwan, si looga hortegi lahaa loona bari lahaa dadkii muxuu dad yaqaana oo muxuu ahaaye miinooyinka muxuu ahaaye yaqaana oo furi kara oo gubi kara oo qarxin kara, si loo bari lahaa yaa lagaga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay horumarinta muxuu ahaaye booliska, in muxuu ahaaye iyadana muxuu ahaaye la xoojiyo kala warqaadashada isku xidhka hay-adaha Jubbaland iyo kala warqaadashada iyo muxuu ahaaye dardargelinta qaabka loola dagaalamahayo cusub, taatikada cusub ee Shabaabka ay la yimaadeen loola dagaalamayo, iyo in la tababaro. Qodobka kale waxaa weeye in la tababaro ciidan gurmad ah oo si deg dega u howlgala oo tababar dheeraada la siiyo oo yaqaana muxuu ahaye sida maaragtay markay guryaha oo kale fuulaan in laga saaro, sida looga saaro iyadoo khasaaro badan muxuu ahaye uusan dhicin, in muxuu ahaye la diyaariyo oo loo tababaro muxuu ahaye qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland loo tababaro. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaaye in muxuu ahaaye ka hortag lagu sameeyo inta uusan dhicin falalku ayna dhicin, in maaragtay ka hortag sidii looga sameyn lahaa ayay dhammaan ka wada laga wada hadlay, la isku waafaqay hay-adaha Jubbaland ee kala duwan iyo wasaaradda amniga oo uu shir guddoominayo muxuu ahaye wasiirka amniga, insha Allahu tacaala. Marka intaas yaa maanta ka dhacday wasaaradda amniga, waana wax horumar u ah muxuu ahaye Jubbaland oo dhan.
Han Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.